Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Saadiq Cabdikariim Maxamed oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Sadiiq Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday hoogiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala gudaha cisbitaalka Madiina. Marxuumka ayaa sida la sheegay waxa uu geeriyooday xanuun muddooyinkanba soo hayay, waxaana aaskiisa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, salaadiin iyo eheladiisa. Aaska kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay aaska, waxaana ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid xildhibaankaasi ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dul taagannahay qabrigii Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo saaka aanu halkan ku aasnay Isbitaal Madiina. Wuxuu ahaa xildhibaan runtii waxgala, doorar fara badan oo shaqana soo qabtay, aqoon maadi iyo mid diini abana lahaa. Runtii waxaa la odhan karaa baarlamaanka Soomaaliyeed lug weyn baa ka go'day. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabtiisii iyo qoyskiisii.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Anoo ma ku hadlaya magaca baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Jawaari, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid xildhibaankaasi ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, golaha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed uu u ahaa xildhibaanka iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samriga iimaan Allah ina ka siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka tegey samriga iimaan Allah ka siiyo. Runtii si sharaf leh ayaa loogu aasay maanta xabaalaha qaranka hadda halkana ah Isbitaal Madiina.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.